Xarunta Villa Hargeysa oo si ku meel gaara ugu shaqeeyo Golaha Shacabka waxaa maanta ka dhacaya kulan labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadajir u dhegeysanayaan aqrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda federaalka. Fariimo loo kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sanatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ayaa lagu wargeliyey in xarunta ay soo gaaraan 9-ka subaxnimo wakhtiga Geeska Afrika si uu fadhiga u furmo. Guddoonka Golaha Shacabka oo xildhibaanada ka maqan Muqdisho iyo kuwa aan xaadirin horay ugu wargeliyey in ay fadhiga yimaadaan ayaa mar kale ku celiyey in mudanayaasha looga baahan yahay in ay gutaan waajibaadka saaran. Miisaaniyadda dowladda federaalka waxaa baarlamaanka labadiisa gole wadajir u geynaya Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo guddiyada golayaasha shacabka iyo aqalka sare u qaabilsan maaliyadda. Soomaaliya ayaa kasoo gudubtay marxaladda doorashada, xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa si toosa u bilaabanaya howlaha horyaala hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.